Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiinka Iimaanka aynu kaga hadli doonno maanta arrimihii waxaynu ka hadalnay jannada iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u karaameeyey dadkan jannada ku jira. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey dadkan jannooyin la yaab leh iyo karaamo aanay hore u arag. Waxaynu sheegnay Ilaahay inay arkayaan subxaanahu wa tacaala fii yowmi aljumca, maalinta jumca inay arki doonaan. Maalin kasta oo jumco ah, lamaa yaziiduhum min alkaraama, Ilaahay wuu u siyaadiyaayo, wuu u kordhiyaa. In Allaha tacaala yaquulu lilmalaa'ikati: adcimuu awliyaa'ii, fayuutuu bialwaanin adcimatin fayajiduuna likulli luqmatin ladda gayra maa yajiduuna lilukhra. Malaa'igta waxaa lagu yidhaahdaa: siiya awliyadayda ama saalixiintayda, waxa siisaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Faidaa faraquu min addacaami yaquulu Allahu tacaala lahum: isquu cibaadii, fayuutaw biashribatin fayajiduuna likulli nafsin ladatan bikhilaafi alukhra. Markastoy biyaha ka badaan, dhadhankooda labada goor ee isku xigta waa kala dhadhan, iskuma maarata, isku dhadhan maaha. Faidaa faraquu yaquulu Llahu tacaala: ana rabbukum. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhahdaa: waxaan ahay anigu Rabbigiin. Qad sadaqtukum wacdii, waxaan fulinayaa ama aan fuliyey ballankan idiin qaaday haddaad tihiin awliyadii Ilaahay. Fas'aluunii, iweydiiya, acdikum, waan idin siinayaa waxaad doonaysaan. Qaaluu, waxay odhanayaan: rabbanaa nas'aluka ridwaanaka maratayni aw halaathan, laba goor baanu ku weydiinay ama saddex jeer inaad raali naga noqoto. Fayaquulu, waxa uu odhanayaa: qad radiitu lakum cankum waladiya almasiida waladaya almasiid, waan idinka aqbalay, weliba waan idiin kordhin doonaa. Alyowma akramukum bikaraamatin acdama min dalika kullihi, waxaan idinku karaamayn doonaa wax ka wada weyn waxaasoo dhan. Maa hiya? Maxay tahay? Fayakshifu alxijaaba, Ilaahay xijaabka wuu idinka qaadi doonaa. Fayanduruuna ilayhi, waad eegaysaan, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono. Fayakhiruuna lahu sujatan, dabeedna sujuud bay dhacaan dhammaan. Fa kaanuu fi sujuudi maa shaa Allaahu, dabeedna waxay ahaadaan sujuudda intii Ilaahay uu doono. Uma yaquulu lahum, waxa Ilaahay uu ku yidhaahdaa: irfacuu ru'uusakum, madaxiina kor u qaada. Laysa hadaa mowduucun cibaada, maaha meeshana meel Ilaahay lagu caabudayo. Fayansawna kula nicmatin kaanuu fiiha, waxay iloobaan nimco kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey markii hore. Markaa karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey dadkan jannada, marka la yimaado halkaas sujuudda la dhaco, fa kaanuu fi sujuudi maa shaa Allahu, uma yaquuluuna lahum: irfacuu ru'uusakum, laysa hada mowduucun cibaada, maaha meel muxuu ahaa lagu cibaadaysto ee waa meel lagu raaxaysto meeshu. Wayakuunu nadru axaba ilayhim min jamiici nicam, dabeedna eegmada waxay noqotay dhammaan nimcooyinkii waaweynaa. Uma yarjicuuna, way noqonayaan. Fatahiiju riixun min taxti alcarshi, iyada oo laydh ay ka soo kacday carshiga hoostiisa, calaa talli min miskin abyad, iyada oo muxuu ahaa soo qaaday oo soo duldhigtay min miskin abyad. Fa yuhiiru dalika calaa ru'uusihim, dabeedna muxuu ahaa miskigaasi wuxuu ku xidhanayaa madaxooda iyo wa nawaasi khuyuulihim, fardaha ay saaran yihiin, alkhuyal aw alkhaylaa, fardahaasaa Ilahi subxaana wa tacala u saaraya. Fa idaa rajacuu ilaa ahlihim, markay ku noqdaan ayay yarownahum, ilaa neherkii u wada joogaa. Ilaa ahlihimta waxaa loo jeedaa xuurtii iyo xawraa, hablihii halkaa lagu diyaariyey, iyo islaamahaagii adduunyada aad ku lahayd iyo ubadkaagii oo Ilaahay kusoo raaciyey. Wax ka nimco weyni ma jiro. Yarownahunna, way arkayaan, aswaajahunna, dumarkoodii, filxusni, xagga quruxda iyo walbahaayi, haybadiiba, afdala mima tarakahuhunna, markii ay ka yimaadeen siday ahaayeen si ka cajaabsan bay ugu tagaan. Ila waa rag Ilaahay soo arkay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay araggiisuna da nicamka wax jannadaba iyadaa ka fadli badan wax alla waxa jannada ku jira o dhan. Fayaquulu lahum, wuxuu ku odhanayaa aswaajahum, fayaquulu lahum, waxay ku odhanayaan aswaajahunna, dumarkoodii: inakum qad rajactum calaa axsana maa kuntum, aad baad u qurux badantihin bay yidhahdeen, sidii hore ma tihidin ee annaga nagaga tagteena maxaa aragteen? Ilaa karaamatin lam yarowhaa qablu dalika, waxay arkeen karaamo aanay horeba u maqal. Waqad akara ahlucilmi waxay yidhahdeen: huwa calaa daahirihi yarawnahu bigayri kayfin walaa tashbiihin. Ilaahay qofka arkaa ma tilmaami karaa? Hadaad Ilaahay aragto tilmaan miyaad ka bixin kartaa? Waa maya.
Walaa tashbiihin, tusaalena cidna kuma soo shabihi kartid. Kamaa yarawnahu yacrifuunahu fi dunya, si adduunyadaba aynu u naqaano, bilaa tashbiihin, inaan waxba lagu mateli karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liannahu laysa kamidlihi shayun. Haddaba lamaa tajala Allahu subxaanahu wa tacaala calaa cibaadihi almu'miniina waalsaalixiina waalawliyaai waashuhadaa, markii raggaa ragga ahee jannada Ilaahay uu geeye adduunyada ku shaqaystay, ilaa camal janno laguma galo, laakiin sabab buu u noqonayaa gelitaanka oo halkaa xisaab weyn baa ku jirta. Macnaha Ilaahay baa lagu ku tafadula addoommada naxariistiisa, laakiin waxay qabtaan wax janno gooye maaha markay adduunyada joogaan. Dabeedna Nebi Muuse waxa uu yihi: falamaa tajallaa rabbahu liljabali khara raakican. Khara muxuu wuu dhacay nebigu. Nimankii nuqabada ahaa ee reer Bani Israa'iil raacina waa kuwii daatay ee dabeedna iyaguna wada dhintay kolkii Ilaahay tajalliyey nuurkiisa, macnaha calaa qadri alanmula ayaa buurtii loola jiray Durusiina Ilaahay ku tajalliyey. Dabeedna 70 80kii ninba way dhinteen. Nimankii muxuu ahaa halkaa tegey ee maaragtay rasuulka raacay ee halkaa nebigu uu ka naqeeyey, nimankii reer Bani Israa'iil ayaa meydkoodii la waday markii uu tajalliyey Ilaahay. Dee markaa miyay xamili karayaan? Waa maya. Nebi Muusena wuu suuxay. Kolkii uu suuxay baa isaguna halis galay. Ilaahay waa kii nimankii usoo noolay markuu soo anfafaray nebigu. Cikrama waxa uu yidhi: ahlujannaha haddaynu ka hadalno waa 33 miidhan, rag iyo naago ama rag iyo dumar, waxa weeye waa 33. Rijaaluhum wa nisaahum, dumarkooda iyo raggooduba. Walqaama, sira joogoodu ama dharar intay leegyihiin waa 60 diraacan calaa qaamatin abiihim Aadama calayhi salaatu wasalaam. 60 diraac bay leeyihiin, 60 diraac. Shubbaanu jardin maradin makxuuluuna calayhim 70 xulla tatluuna calaa kulli xulla fii kulli saacatin 70 lownan. Waxay leeyihiin 70 bedladood oo la xidho mar qudh aa la wada xidhanaya, waxa la badbedelaya maaha. Markaad xidhato waad iska dhigaysaa, 70 kalaad qaadanaysaa oo waxaa la yidhaahdaa maryahaasi waa maryo dabaloolsan baa la dabaloolsan, waa maryo aan qofkan adduunka joogaa caqligiisu ma garan karo. Fa yaraa wajhahu fii wajhihaa. Halkaa dabeedna markuu maryaha 70 kaa xidho wuxuu ka dhex arkaa wejigiisu wejigii gabadhuu ka arkaa xuurtii, ila waa xuur baa la yidhahdaa, xuurun xawraa, waa xuurin dhawaaweyn ama xuurun ciinu ma dhaho. Waaye fii wajhi zawjatihi buu arkayaa, wa fii sadrihaa buu arkayaa, laabteeda waxaasoo maraa wuu ku dhex jiraa, wa fii saaqihaana wuu arkayaa. Wa taraa hiya, iyana way aragtaa, wajahaa wejigeeda fii wejhi bay ka dhex aragtaa. Bal wejigaaga ka dhex arag qofka hortaagan, miyaad ka aragti kartaa? Indhaha xaguu ku leeyahay qofku? Caqliyan baa loo baahan yahay. Haddaad wejigaaga ka aragto wejigiisa, macnuhu wejigiisa ama wejigeeda seed uga arki karaysaa? Xikmaddu waa maxay? Halkee indhuhu ku yaallaa qofka? Ilaa ruuxana ilaad muraad qaato ma arki kartid. Haddii qofka ka aragto wejigiisa oo ruuxa markaad eegto aad iska dhex arkaysa waa gaar, laakiin iska dhex arki maysidee adigiibaa muxuu ahaa arkaya oo jidhkaaga ka dhex arkaya isagii. Waa mukhaalafatu maa fi dunyaa weeye. Halkaa marka laysugu yimaado meesha laguma kaajo, malaha laa tiriinis iyo waxyaaba la galgala iyo biyo iyo weyse iyo wax la isqoqoynayo iyo biyaan u baahnay ma leh. Waayahay, halkaa waxbaa ka dhaca. Walaa yabsuquuna, ma laha candhuufiya wax la tufaayo. Waataynu soo marnay inanta yar ee laga xuurlacayntaee la abuuray, haddii candhuufteedu ay soo gaadho biyaha badaha dhammaanse u dhanyihiin way macaanaan lahayn, biyaha maa u cadin bay noqon lahaayeen. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam jaa rajulu min ahli kitaabi baa ila alxabiibi u yimi, faqaala wuxuu kuuhi: yaa Abalqaasim, atascamu ana ahla aljannati yaakuluuna wayashrabuun? Miyaan maqlay dadka jannada joogaa waxbay cunaan iyo waxbay cabbaaniye miyaa tidhi? Dabeedna waxa uu ku yidhahdaa: nacam, waladii nafsii biyadihi ina axadahum la yucdaa quwata miata rajulin fi lakli washurbi waljimaac. Adduunyada ayaad sheegaysaa ee aakhire marka la joogo nin walba wuxuu yeelanayaa 100 nin tankii buu yeelanayaa. Tankii inta 100 nin qaadaan ay cunaan baa nin quri cunayaa, waanu cabbayaa. Macaamiladii haweenkana tiisaasa ayaa muxuu ahaa ayay noqonaysaa, tii 100-ka nin bay noqonaysaa. Dabeedna wuxuu ihi: fa ina aladii yaakulu wayashrab, bal waxaad iiga wartaa nin waxna cunay waxna cabay, yakuunu lahu xaajatun, wax muraada ma leeyahay? Waljannatu diibatun laysa fiiha adaa, jannaduna way fiican tahay baa tiri oo iyaduna dhib ma leh. Qaala dabeedna rasuulku wuxuu ihi: jaa xaajatu axadihi, midkood xaajadiisu ama kaaditagiisu, macnaheedu waxa weeyaan waa cirqun, waa dhidid, huwa ka riixi lmiski, udgoonka ad yaabto oo dhididkaasi markuu qofkaa ka soo boodo wax allo waxa jannada jooga udgoonka Ilaahayaa buu keenaya. Dabeedna wuxuu yihi muxuu ahaa Macta binu Sama Fii qowli illaahi tacaala, Ilaahay qur-aankiisii markuu ka hadlayay, duubaa lahum wa xusna ma'aabin buuri. Duubaa waxaa liibaanay lahum iyaga oo wa xusna ma'aabin, noqod fiican kuwaasaa yeeshee. Wallee ninka meesha taga wuu liibaanaya. Waxaa kaluu yihi qaala duubaa shajaratun fi ljanna. Duub waxaa la yidhaahdaa duub, duuba waa geed ku yaalla jannada magaca iska leh. Haddaba innagu waxaanu u naqaanaa dhuubka maydhaxda ama xadhigga lasoohaa la ydhaha dhuub maydhaxa ay dhiib, macnaha waa maydhaxda iyo geedku way isku xidhan yihiin. Nimcada macnaha geedkan adduunyada uu leeyahay baa dhuub loo yaqaanaa, laakiin geedka laftiisa jannada ku yaalla shajaratun filjanna weeye ayaa duub la yidhahdaa. Laysa filjannati daarun, ma jiro guri jannada ka abuuran oo laa yadiluhaa qusnu min aqsaaniha, laamaheeda aan soo gaadhaynin, laamaheedu way soo wada gaadhayaan. Fiihi alwaanu thimaar, waxay leedahay midho kala duwan. Wayaqacu calayhaa dayrun, waxaa ku soo dega shimbiro ka amhaalilbukti, neefka geela alleeg. Fa idashtahaa, haddaad u baahato, axaduhum midkood dayran shimbirahaasi, dacaahu waad u yeedhaysaa oo fa waqaca calaa khawaatna, wuxuu kuugu dhacayaa meeshii adigu aad doonaysay. Waa kale wuu cunayaa min axadi jaanibayhi qadiidan wa min alaakhari shawaa. Hilibkaa dhinac waxaad ka cunaysaa isagoo muqmadaysanoo yaryar, dhanna waxaad ka cunaysaa isagoo mashwiyahoo shiilan. Uma yacuudu dayran, deedna shimbirkii wuu iska noqonayaa isagoo shimbiruuna oo sidiisiiyan buu ku noqonayaa geedkii, oo waxa adigu cuntay mee miyaanu shimbir ahayn. Fahada hiya alxikma, xikmat raxmaaniya. Wa hunaaka dacaamu aljanna walaa yatafakaru alinsaanu biaxwaalihi, insaankuna kama fikiraya arrimihiisa noocaas. Idan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaal: awalu zumratin tadkhulu ljanna min ummatii. Dadkan jannada gala koox koox baa loo galaayo, de waa qaybo, waa qayb hore iyo qayb dambe iyo qayb saddexaad, saasaa loo kala gelaya. Qaybta hore jannada waxay ku galaan leylat albadri, dayax 15aad iyagoo iftiinkooda labay galaan oo saa u iftiimaya u muuqdaba. Uma aladiina yaluuna calaa suurati ashadda najmin fi samaai idaa. Ka kale wuxuu u galaa uun xidigaha maarata samada ku yaalla ka ugu iftiinka badan isagoo nuurkiisu yahay, min ummatii, oo ummaddeeda kamida buhi maarata. Uma hum bacda dalika calaa manaasilin, intaa ka wixii ka dambeeya waxay kala leeyihiin martabooyin iyo manaasil iyo darajooyin kala gaara bay ayay kuwa kala leeyihiin. Waa kow, laa yabuuluuna, ma kaajaan sheekh, walaa yatakhawaduuna, suulina ma tagaan, walaa yabsaquuna, candhuuf ma tufaan, walaa yatamakhaduuna, mana maarata xaakiya waxaana ma leh. Amshaaduhum, garfeedhahoodu addahab, waa meel lagu xaragoonayo meeshu, waa meel lagu feedhanayo meeshu, dahabkaasay leeyihiin. Wamajaamiruhumna alwa, idanka wax ku ritaana geedkaasuu ka abuuraya, waa cowdo isagana udgoonka waxa weeyaan meesha guriga lagaga rido adduunka o dhan baa wareera. Dee adduunka maaha, waxaan dadka jannada joogo dhan baa wareera. Wa rashxuhumna almisku, udgoonka dhiidkooduna waa udgoon. Wa akhlaaquhum calaa khulqin rajulin waaxid, akhlaaqdoodu waa dhaqan qof nin quray leeyahay, dhammaan saasaa ay wada noqonayaan. Calaa duuli abiihim, dhararkii aabbahood bay leeyihiin, 70 weeyaan joogoodu, waa rag iyo dumar isku wada buuxa. Way iyagaa marka is eegaan iska dhex arkaya, iyagaa is arkaya, macnaha way iska dhex daawanayaan, middo mid buu iska dhex daawanaya. Wa haada hiya, waa meelaha loo tartamayo bishan fadliga badan ee khayrka iyo wanaaggu buuxiyey. Waxaynu u tartamaynaa wanaagga faraha badan, juwayriyaadka jannada ku abuuran, xuurulciinta la yidhaahdo, ama inamada halkaa ku abuuran eed moodo lulu ama fii lulil maknuun aad moodo, ayay habluhu u tartamayaan cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga ay maarata samaynayaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishan fadliga iyo khayrka faraha badan leh inuu nimcooyinkaasi uu ka qaybgeliyo oo nimcooyinkaasi ay ka qayb galaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa jannada gala waxa uu siiyaa qof waliba wuxuu xidhan yahay 10 kaatun. 10-kaa kaatune ay xidhan yihiin, kaatun walba waxbaa ku qoran. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaynu casharkeenna dambe ku qaadanno 10-kaa kaatun mid walba waxa ku qoran iyo soo dhoweyntu waxay tahay iyo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoray ee dadkaasi lagu abaalmarinayo ayaynu casharkeena dambe ku qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.